Kooxdan koox lamida weligay ma arkin Liverpool. War waxaan team, what a team! War niyow, waxaan wallaahi waxaan kooxdan dhaha ani maba aqaanim saaxiibo. Comeback-ga ilmihii ka biishtaan kooxda Liverpool, kii Milan, kii Barcelona Georginio Wijnaldum, kan maanta kii taa Alexander Arnold, meeqa aan tirin karin waa ma xasuusto. Mid xataa hadda kahor waxaa jiray oo kii Georginio Wijnaldum, kii Barcelona iska dhaaf, mid kaloo waxaa jira xitaa Wijnaldum inuu leeyahay jiray. Van Dijk inta isku tuura barta ku dhacay sii galaysaa kulanka Everton yaa malinaya oo waxaa dhalinaya Georginio Wijnaldum. Maanta maxaa dhacay? Liverpool oo ciyaar qurux badan aan dheelin, oo maanta ay kamid tahay maalmihii ay ugu liidatay Liverpool, ee maanta Liverpool ay badisay. Maxay ku badisay guushaas? Guul caadi ma umalaysaa? Hala loo horumar Liverpool oo yaaban aa gool laga dhaliyay, rigoora laga dhaliyay, waa laga dhaliyay. Ciyaartii oo la qasan, la yaaban yahay Liverpool aan Liverpool shida hore ahayn. Maxamed Salah gool dhaliyay, goolkiisi 150aad Premier League. As xataa waa ka hadlaya muuqaal gadaan ugu dhigtay ma tahay hal hal ciyaarta ka dhigay. 91 daqiiqa Elliott dhaliyay, ciyaartan waa lagu kala tagay. Bal fiiri, war ciyaar Liverpool haddaa mucaarad ku tahay Liverpool, wallahi waxaan ku dhihi lahaa saxaabo haddaawan ku dhihi lahaa ama afkaaga shib iska dheh. Liverpool xitaa haddii shan gool lagu leeyahay ciyaarta, haddii sideedka maraysa ha hadlin. War waxaa anaa horta, war anaa yaaban niyow, anaa yaaban wallahi. Weligii saan ani muuqaal muu soo duubniyo. What a team! Wallahi waxaan team waa dhaafay saaxiib. War koox aadan ku dhiirin karin waa ciyaarta oo dhammaan waa laga badiyay ama bareja gasho, waa kooxda dhihi karin waa koox daqiiqad. Maxaa dhacay kulankan kii hore? Maxaa dhacay inuu yahay umaleynaha kii Alexander Arnold 88 daqiiqa u gool. Fiiri, mucaaradkana madaxa xaandhe. Maanta fiiri, Liverpool waa ku daysaa ugu yaraa xitaa Liverpool haddii iswaash maanta bareja helay, maxaa dhacay? 2-1 ay ku badisay, hogaankana maanta waa la wareegtay. Marka Liverpool haddii mucaarad aa ku tahay, hal tala idin siinaya. Haddii Liverpool ciyaarteeda aad daawanaysa oo mucaarad aa kamid tahay, laba mid aa kuu furan: xisib quraan iska cadi, ha fiirsan ciyaarta Liverpool, danaha raaco, naag iska aroos darteed aan raacan. Laakiin hadda dhahda Liverpool aan daawanaya, madax wareer adila isku rid, wallahi anima kugu ridin. Maxamed Saalax wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey ama Carabkii ugu horeeyey ee dhaliyey 150 gool oo Premier League ah, 200 oo goolna uu dhaliyey tartamada dhan. Maxamed Saalax waa ninka wada waa kooxda Liverpool. Waa kan hogaanka Liverpool, waxay leedahay 37 dhibcood. Arsenal oo aan weli ciyaarin oo caawa la suga iyo Aston Villa waxay leeyihiin 36, halka Aston Villa ay leedahay 32. City beriya ciyaaraysaa, waxay leedahay 30 dhibcood. Marka horyaalkan sanadkan aada la sugaa, xitaa Aston Villa aaba horyaalka wax ka rabtaba. Marka yani muuqaalkan waa ujeedaa xamaasadda ku duuboy, yani qosol ma ahan, waa yaabanahay. Marka taageerayaasha Liverpool waxa aad taageertiin, wallahi team waa dhaaftay. Real marka u hadlo, koox intaa noolaa nooc koox kala nooc waraa Suuriya, wallahi kooxda gacan tahay Liverpool, Liverpool gacan tahay. Marka waa arki doonaa kulamada maanta dhici doono, yani caawa dhici doono, sida United oo 12-ka dhili rabto, waxyar kadib ay dhilisaa. Yani waxaa kaloo ciyaar raba Arsenal 2:30. Marka kulamadaas waa arki doonaa yani siduu noqon doono timetable-ka caawa. Asxaabteeda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Haddii aad muuqaal ku laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad ka mid noqoto dadka ugu horeeya daawada, una furo gambalaalka. Waa mahadsantihiin. Midda kale, muuqaalkayga saakan waan kugu sheegay runtii, muuqaal walbana waan kugu sheegi doonaa. Promo code-ka Caato 24 waa mid kamid a promo code-ka ugu weyn Soomaaliya waay. Haddii aad ku samaysteen natiijadiisa waa arki doontaa weliba kulamada ugu horeeya. Bal caawa tijaabi oo iska delete garee akoonkaagii hore oo logout iska dheh, oo caawa mid cusub sameyso oo registration dheh, kuna sameysa promo code-kan u jeedina ee Caata 24. Wixii natiijo ah WhatsAppka laga soo qabo. Waa mahadsantihiin.